Dunida, daawadayaal, waxay hadalhayn weyni ka taagan tahay duulaanka uu dalka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine oo la filayo in gebi ahaanba uu qabsado saacadaha soo socda. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey iyo saameynta ay ku keenayso Afrika, Eshiya iyo dunida kaleba waxaanu ka wareysanaynaa aqoon-yahan Siciid Xariir Diiriye oo ku sugan magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Siciid, soo dhowow. Bal marka hore waxaan jecelay inaan ku weydiiyo, maadaama oo aad joogto Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, bal wararkii ugu dambeeyey waxaad kala socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saab TV iyo dhammaan dadweynaha daawanaya meel kastoo aad caalamka ka joogtaanba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii dagaalka haddii aan halka imika uu marayo aan taabto, waxa weeye dagaalku afarta jahaba ee Ukraine, maxaanku idhahdaa, wuu kasoo weeraray Ruushku. Xaggan Belarus wuu kasoo weeraray, wadanka Belarus. Dhinacan kalena dhinaca southka ayuu kasoo weeraray, ma garanaysa, Ukraine. Hadduu eba kuu roon yahay, Crimea, gobolka Crimea oo uu qabsaday 2014-kii wuu kasoo weeraray xagga. Gobolkan Donbas la yidhaahdo isaguna, maxaanku idhahdaa, uu aqoonsaday labada wadan ee uu aqoonsaday dhowaan, Donetsk iyo Luhansk la yidhaahdo, iyagana wuu kasoo weeraray oo dhinaca ku beegan, ma garanaysaa, bariga kaga beegan, ma garanaysaa, caasimadda Kiev. Dhinaca koonfurta oo isaguna dhinaca Crimea xaggaana wuu kasoo weeraray. Marka runtii wuu hareereeyey, si weyn buu hareereeyey. Dagaalkuna wuxuu marayaa dagaal marka hore strategically militariga Ruushku ay go-aamiyeen in meelaha muhiimka ah, sida meelaha ay yaalaan raadaalada iyo anti aircraftka, qoryaha diyaaradaha lagu soo rido, airportada, intaa inuu qabsado oo uu dhulka dhigo. Waxa aynu ogsoonay markaa inuu airportada inta badan qabsaday, anti aircraftkii iyo lidkii diyaaradaha iyo difaacii ay Ukraine ciidankeedu lahaayeenna intii badnayd uu dhulka dhigay. Marka dagaalku wuxuu ku socdaa si xawliya, waxaanay Western intelligenceku ay soo sheegayaan in uu qabsan doono Ukraine, wada qabsan doono Ruushku, ma garanaysaa, saacadaha iyo maalmaha soo socda. Marka laysu eego labada ciidana, dee laba ciidanoo isku mid ah maaha. Ciidamada Ruushku waxay haystaan in ka badan, maxaanku idhaha, 850,000 oo askari oo active ah ayay haystaan, halka Ukraine ay ka haysato 250,000. In ka badan 100,000 oo askari ayuu iminka Ruushku soo dagaalgeliyey. Markaad eegto ciidanka Ruushyaanka iyo markaad eegto, maxaanku idhaha, Ukraine, dee waxay isku noqonayaan intay cirkiiyo dhulku isu jiraan bay isu jiraan. Laba ciidan oo iswaajihi kara military ahaan maaha. Laakiin Ukrainiyiintu waxay ballan qaadayaan inay dagaalamayaan to the end, ilaa dhammaadka inay dagaalamayaan oo ay dalkooda u hurayaan, naftooda ay u hurayaan. Arrintaasi Ruushku wuxuu ku jawaabay ama uu Ruushku uu u soo jeediyey madaxweynaha Ruushku askarta Ukraine, isagoo amraya markii uu subaxnimadkii Khamiistii 5-tii subaxnimo markuu dagaalka soo qaaday, madaxweynaha Ruushka ee Putin wuxuu si toosa u yidhi: "Qoryahana dhulka ha dhigaan askarta Ukraine, guryahoodiina ha tagaan, yaana isku dayin inay isdifaacaan." Marka waxa weeyaan quwaddu Ruushka uu leeyahay waa quwad ku 10 jeer laabmaysa, intay doontana ka weyn dalka yare Ukraine la yidhaha. Marka dadka, ma garanaysa, intelligenceka ah ee xoogaha rasmiga ah kasoo tabinaya halka uu dagaalku ka socdo waxay sheegayaan in, ma garanaysa, ay Ukraine saacadaha soo socda uu qabsan doono, maxaan ku idhaha, caasimadana qabsan doono. Marka khatar bay ugu jiraan inuu wadankaasi la wareego oo uu Ruushku gacanta ku dhigo, waxaanay ujeedadiisu tahay inuu dowlad kale oo isaga support garaysan inuu halkaa ka dhiso ayaa qorshihiisu yahay.
Waxaynu la soconnaa in dalka Ingiriiska ee aada hadda ku sugan tahay uu saaxiib dhow la yahay waddanka Ukraine, kana mid yahay xulafada dowladda Maraykanku ay hogaaminayso Ee la saaxiibka ah waddanka Ukraine. Bal maxaa tallaabo ah ee kale ee ilaa hadda ay qaadi karaan waddamada reer galbeedku ee aan ahayn cambaareynta iyo sidoo kale cunaqabataynta ay saareen waddanka Ruushka?
Runtii wadamada reer galbeedka ah, waxa su-aashu ay ahayd macambaareyn mooye arrin kale miyaan ahayn? Waxay ku ballan qaadayaan wadamada reer galbeedka, Maraykanku ugu horeeya, Ingiriisku ugu afdheer yihiin, waxay ku ballan qaadayaan inay cunaqabatayn khayrulcaadiya ay saari doonaan Ruushka oo financially dhaqaalaha Ruushka jilbaha dhulka u dhigi doonta. Cunaqabatayn waddan la saara tii ugu kululayd inay ku qaadaan ayay ballan qaadayaan. Marka cambaareynta laga yimaado, waxa keliya iminka ay haystaan ama hubka keliya ee wadamada NATO iyo Maraykanku ay ku dagaalamayaan ee ay kula dagaalamayaan Raashiyaanka waxa weeye inay ugu hanjabayaan inay cunaqabatayn saarayaan. Durtadiibana waxay ku dhawaaqeen cunaqabatayno kala duwan oo tiraba dhowra oo ay ku jirto in bangiyada magaranaysa Ruushku leeyahay la xanibo, in kambaniyada uu Ruushku leeyahay la xanibo, oo inaan Ruushka magaranaysa suuqa dhaqaalaha Yurub laga mamnuuco iyo Westernka, in magaranaysa la target gareeyo shakhsiyaadka dowladda ka agdhow ama madaxweyne Putin ka agdhow financially uga faa'iida, maxaanku idhahdaa, Ruushka dhaqaalihiisa. Cunaqabatayntaas ayaa ay ku hanjabayaan, laakiin wax cunaqabatayn ka badan oo maanta ay u diyaar yihiin inay sameeyaan ma jirto haba yaraatee. Haddii ay tahay arrinta dhinaca militariga, Maraykanku wuu caddeeyey dagaal inaanu foolka foola Ruush la gelahayn, waayo waxaa la ogsoon yahay inay labaduba ay nuclear weapon yihiin haystaan. Haddii uu wadamadaasi powerka nuclearka aleh sida Faransiiska ama Ingiriiska ama Maraykanku ay dagaalkaas soo farageliyaan, dagaalkaasi inuu nuclear noqon doono. Marka Maraykanku taa way ogyihiin iyo wadamadan maaragtay nuclearka sida UK oo kale. Marka taasna isku faragelin maayaan, waanay sheegeen inaanay faragelinayn oo aanay halkaa ciidan aanay u dirayn, inay hub ay isku difaacaan iyo arrimo caynkaas siiyaan mooyaane. Arrinkani inuu Ukraine keli ku yahay ayay sheegeen, oo aanay maadaama oonay Ukraine NATO-na aanay ka mid ahayn dalalka NATO. Ruushkuna marka horeba uu u diidan yahay in maxaanku idhaha uu Ukraine uu usoo galay ama hadafka ugu weyn uu leeyahay inaanay Ukraine oo Soviet Unionka ka mid ahayd inaanay, maxaanku idhahdaa, aanay ka mid noqon wadamada NATO. Waa hadafka iyo ujeedada ugu weyne Ruushku dagaalkan uu soo galayo, isagoo ka cabsi qaba, dhowr jeerna sheegay in waktigii la burburinayay ciidamadii Waarso ama bloc-gii Waarso. Adduunku wuxuu ahaa Waarso iyo NATO, hanti wadaag ama shuuci iyo wuxuu ahaa reer galbeed oo dimuqraadiyadda aaminsan. Markaa markii Sovietka la burburinayay 1989kii, Mikhail Gorbachev, Ronald Reagan iyo Margaret Thatcher waxay u ballan qaadeen inaanu ku fidi doonin NATO, aanay ku fidi doonin wadamadii Soviet Unionka ku jiri jiray. Markaa Ruushku wuxuu ku dacwoonayaa Putin waanu lagu soo xadgudbay, heshiiskiina waa laga baxay, waxaana la rabaa in magaranaysa kambalkayagii inay NATO soo daaqdo oy soo gasho soonaha yagii soo gasho, nabadgelyadeeda khatar ku jirta, waananu isdifaacaynaa, waxaanu iska difaacaynaa inaanan, waxaanu dowladda Ukraine aanu u sheegaynaa inaanay NATO geli karin, sinaba u geli karin. Waana arrinta imika dagaalka keentay. Taasina waa taa.
Waa tahay Siciid, dagaalkani maxaa saameyn ah ee uu ku yeelan karaa wadamada kale ee Eshiya iyo sidoo kale Afrikaba?
Dagaalkani wuxuu saameyn ku yeelan karaa wadamada Asia, wadamada Yurub. Mid dhaqaalo ku samayn karaa, mid siyaasadeedna wuu ku samayn karaa. Isxulufays cusubina waa bilaabmaya, oo imika durtadiiba wadamo badan oo u janjeera dhinaca Ruushka ayaa jira, sida Shiinaha oo kale oo isaguba dana gaara leh, sida arrinta Taiwan oo kale. Cimraan Khan oo isaguna wadanka Bakistan oo iyaga laftooda nuclear magaranaysa country, shalay ma aha daraatole wuxuu joogay, maxaanku idhahdaa, Russia. Iiraanta laftoodu waxa weeyaan xagga Ruushka u janjeeraan. Marka isxulufaysi siyaasi oo cusub oo bloc halkaa ka soo baxa oo Ruushka ku tiirsadana waa suurtagal bay tahay oo inuu saameeyo xagga dhaqaalaha. Sidaynu ogsoonnahay, Ruushku 40% ugu yaraan shidaalka, maxaanku idhahdaa, lagu shito guryaha iyo energy-ga Heatingka, maxaanku idhaahdaa, tamarta gaasta Ruushka ayaa u supply gareeya wadamada inta badan oo ma garanaysaa Jarmalka haddaad eegto, ma garanaysaa Netherland, UK, wadamadan Yurub inta badan iyo East Blocga, wadamadii sida Poland iyo Ukraineta lafteeda, waxalla waxay shitaan waxay ka yimaadaan dhuumaha gaasta ee Russia ka yimaadaan. Haddii markaa cunaqabataynta ay iyaga laftoodu midi ku taag noqoto, khatar bay ku jiraan. Wadamo badan baa imika aan ku dhiiranahayn inay Ruushka cunaqabatayn xoog la saaraan, sida Switzerland oo kale oo bangiyada ka faa'iida ama ka macaashta, wadamada dhaqaalahoodu tooska ugu xidhan yahay dhinaca tamarta sida Jarmalka oo kale. Wadamo badan oo Yurubiyan ayaa le yaan lagu degdegin Ruushka in cunaha la qabto oo si weyn loo qabto, haddii kale kabteen ma yeelo. Inaga lafteena wax weeyaan dhibaato culus baa halkaa inooga iman karta, waana mid muuqata, waayo 40% ugu yaraan shidaalka ay shitaan, ma garanaysaa, gaasta ama heatka, iyadoo waqti wintera lagu jiro, qaboobo ay tahay, hadduu Ruushku uu baktiisto ama qasabadihiisa xidho, waxa weeyaan Yurub waxaa loogu dhimanayaa dhaxan oo ma garanaysaa dee gaastaasi hadduu iska istaajiyo iyaga laftooda dee nololi kama suurtoobayso. Yurub waxay noqonaysaa inay Maraykan iyo wadamo fogfog gaas ka helaan, taasna transportationkeeda iyo markab soo saarideeda iyo maxaanku idhahdaa kharashkeeda ayaa ku 10 jeer laabmaya. Markaa dadku way dareemayaan oo waxay dareemayaan culayska halkaa kasoo socda ee dhinaca tamarta ee Yurub kusoo fool leh haddii dagaalkani sii fido, sii bato, maxaanku idhaha, midi ku taagna uu noqoto, la kala ficil qaato, khatar weyn ayay ugu jiraan wadamada Yurubiyanka laftoodu, Ruushka laftiisu inuu isaguna saaro cunaqabatayn, iyadoo markaa ay dad badan leeyihiin oo dhaqaalayahani Ruushku wuu calculate gareeyey khasaaraha kaga imanaya Yurub iyo Westernka ama NATO. Waxaanu markuu dagaalkan in badan buu kasoo fikirayey, waxaanu u calculate gareeyey in haddii suuqan laga xidho reer galbeedka inuu galo suuqa Shiinaha oo 1.5 billion people ah, oo markaa marketkiisu aada u ballaaran yahay, ka weyn yahay Yurub iyo Maraykan oo laysku daro, inuu halkaasi, ma garanaysaa, suuqiisa uu halkaa ka buuxsado ayaa qorshihiisu yahay baa laleeyahy. Iyo dalalka kale iyaguna sida Turkiga oo kale iyo wadamada kale ee Eastka ayaa laga yaabaa inuu, ma garanaysaa, uu halkaasi uu ka buuxsado. Marka waa arrin uu in badan ka baaraan degayay. Dagaalkani maaha dagaal yar. Horena wuxuu u qabsaday waddanka la yidhaha Crimea 2014-kii oo uu ka gooyey Ruushka, halkaasoo dekad weyn oo waqtigii Soviet Unionka la dhisay oo ciidamada Ruushku ay fadhiyeen, fleetka badda madow ee Ruushka laga xukumayey, uu halkaa xoog kaga jaray Ukraine. Berigaana cunaqabatayn la saaray, laakiin aanay wax badan Ruushka ka qaadin. Taasina waa taa.
Dadka wax falanqeeya in badan oo ka mid ihi waxay qabaan in duulaanka uu Ruushku uu hadda ku qaaday Ukraine uu dhabaha u xaadhi karo duulaan uu dalka Shiinuhu isaguna ku qaado jasiiradda ka go'day ee madax bannaanida sheegata, waa Taiwan. Arrimahaasi sidee ayay isula xidhiidhaan, balse suurtagal ma tahay in Shiinahana ay gasho damaca ah inuu Taiwan qabsado?
Haddii aad eegto arrintani siday u saameynayso Chinaha iyo arrinta Taiwan, oo runtii ah mid dad badan ay markaba imika soo qaadeen markuu dagaalkani dhacay, in badan imika Shiinuhu uu ku gaaf wareegayey oo uu guluf ku waday jasiiradda yaree Taiwan, in badanna lalahaa wuu qabsanayaa, ciidamadiisuna ay dul kulaalayaan, cir iyo dhul iyo badba ay ka dul kulaalayaan. Waayo marka Taiwan loo eego mainlandka China, waxa weeyaan dee waa sacaadadiin intay ka leegtay Somaliland oo kale. Marka haddii uu Shiinuhu ku qaado dagaal, yacni dee wuu hafinaya, waa la wada og yahay. Maraykanku inkastuu ballan qaaday inuu difaacayo, haddana si dadban ayaa mar walba, waayo ilaa imika ma aqoonsana Maraykan laftiisu Taiwan inay tahay dal jira, Yurubiyankuna ma aqoonsana, caalamkana wadamo yaryar mooyaane way ku dhici waayeen dunida inta badan 99% in Taiwan la aqoonsado ay aqoonsadaan, siiba quwadaha waaweyn. Marka haddii uu tusaale ka qaato iminka Ruushka oo kale, Ruushkii uu ku dhacay Ukraine oo dal ballaadhana oo dalalka ugu weyn Yuruba, inuu, ma garanaysaa, oo 40 milyan oo qof ku nool yihiin, in Chinesku uu ku ruqaansado Taiwan, wax badan kuma fadhido, waana aadna way u suurtagal tahay in uu ku dhufto. Durtadiba Taiwan waxay la safatay, maxaanku idhaahdaa, Ukraine, waxaanay tidhi waxaanu saaranaa cunaqabatayn Ruush, laakiin cunaqabataynta Maraykanka iyo Westernka oo la isku daray, dowladahaasi oo la isku daray, ay wax kaga qaadi waayaan Taiwan oo gasiirad yari, cunaqabatayntai Ruushka saaraysaa muxuu noqon karaa? Marka Taiwan lafteedu baqay ka qabtaa, fartay wadnaha ku haysaa inuu Shiinuhu qabsado. Arrintaasina khatarteeday leedahay, waana laga digo. Westernku in badan bay ka digeen iyo wadamada Pacifica ah sida Jaban oo kale iyo Australia oo kale inaanu, maxaanku idhaha, Shiinuhu aanu ku degdegin inuu Taiwan qabsado. Laakiin waa highly likely. In badanna iminka Shiinuhu uu ka baaraan degayay inuu dagaalku qaado. Had iyo jeerna diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa dagaalku Taiwan way dul heehaabayaan. Marka halkaa Somaliland lafteedu xulufada ay ku haysato, maxaanku idhahdaa, wadamada Pacifica, number one Taiwan baa ka ah. Somaliland khatar ma kasoo gaari kartaa cunaqabataynta, ma garanaysaa, aadka loo hadal hayaa Somaliland lafteeda ma ku samayn karaa Shiinuhu, maadaama oo ay Somaliland si open ah ay, maxaanku idhahdaa, ay u taageertay Taiwan? Haddii Somaliland Chinesku cunaqabatayn saaro iyo Ruushka wada socdaa, Somaliland ma ka dabaalan kartaa? Somaliland ma u habboon tahay inay isgaabiso, ay arrimahan iska gaabiso, mise Somaliland way ku dhiiranaysaayoo waxay la tartamaysaa ama ay, ma garanaysaa, la isku dhererinaysaa wadamadaasi waaweyn ee isku haysta arrimaha geopoliticalka ah ee runtii Somaliland wax uga caba-aani jirin, maadaama Somaliland ay dal yar oo, ma garanaysaa, aan la ixtiraafin ay tahay? Ma ka qayb geli kartaa cunaqabateymahaasi iyo dagaaladaasi caalamiga ah ee waaweyn ee superpowersku ay madaxa isla galeen, mise Somaliland waxaa u habboon inay Somaliland ay caga dhigato oo aanay arrimahaasi runtii iska gaabiso? Waayo haddii iminka Chinuhu uu Taiwan duqeeyo, wadamada xulufada la ah oo dhanna wuu duqeynaya. Ma aha dagaal keliya, laakiin dhaqaaluu ku duqeyn karaa, cunaqabatayn buu kusoo rogi karaa, shirkadaha Somaliland ka shaqeeya oo dhan buu cunaqabatayn saari karaa. Raashinka iyo maciishada laga qaylinayo Somaliland baa 10,000 oo jeer cirka isku shareeri karta. Waxaynu ogsoonnay wax kasta oo Somaliland lagu isticmaala asalkiisu inuu Shiinaha ka yimaado. Shirkadaha Somaliland ka shaqeeya waaweyn sida Dahabshiil oo kale oo Hyundai lala xidhiidh, shirkadahan bankinka, waxaasoo dhan inuu iyo kuwa raashinka dhoofiya sida Omar oo kale inuu Shiinuhu cunaqabatayn kusoo roga waa suurtagal. Marka Somaliland waxa u habboon inay arrintan iska gaabiso, siday aniga ila tahay, oo aanay isku dherarin wadamadaasi superpowerka ah ee muddo inay rifaha isu qaadayaan. Kama dambeyntii waxa weeyaan, waxaa la isku wada raacsan yahay in aanu Ruushku ku hafanayn Ukraine. Waxaa caynkaa leh Western intelligence-ka, quwadaha waaweyn oo dhan. Waa laga yaabaa in dagaalkani uu noqdo mid riiq dheer oo guerrilla war isu bedelo, oo Ukrainiyiinta laftooda laysku hubeeyo, reer galbeedkuna qaar soo hubeeyo, Ruushkuna qaar Raashiyaan ku hadlo oo imikaba uu aqoonsaday baa jire. Ukraine ay noqoto sidii Afghanistan, oo dabeetana, maxaan ku idhahdaa, meel ay ku goolaaftamaan oo ay kubadda ku ciyaaraan wadamada superpowerskii oo uu dabku sudhmo ayaa ay u badan tahay inay u wareegto. Waxaa kaloo suurtagala inuu ciidamo, maxaan ku idhahdaa, ma garanaysaa, halkaasi ciidamada Ruushku inay dowlad ay iyagu dhisteen ay samaystaan, oo sida ay dadka khuburada ee intelligencekii ay sheegayaan arrinta xogogaalka oo ah. Waxaa kaloo suurtagala dagaal riiq dheeraado, civil war, inuu ka dhaco. Waxaa kaloo suurtagala inuu Ruushku laftiisa ku jabo oo arrintaa ku ceboobo. Intuba waa suurtagal, laakiin marka ciidan ahaan la eegayo, laba ciidan oo iswaajihi kara maaha. Maanta wadan Westerna ama NATO ah oo u diyaara inuu difaaco Ukraine ma jiro. Sida madaxweynaha Ukraine uu sheegayna, wuxuu yidhi waana lagaga baxay dagaalkii oo waa nagu keli, isagoo aad iyo aad iyo aad u muraaro dilaacsan oo u marool jabsan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Siciid Xariir Diiriyo oo ku sugan magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, isla markaana aan wax ka weydiinay xiisadda culus ee ka taagan waddanka Ukraine.